Ardaydaasi ay farxadda wejiyadooda ka muuqato waxaa ka farxiyey oo ka ducaystay Gaafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, wuxuuna u iibiyey dharka ciidda kuwa wiilasha iyo gabadhaha iskoolada dadka baahiyaha gaarka leh ee bariga Mandheera. Intaasi waxaa dheer in dhammaantooda haddana uu gaafanaha ugu deeqay 20 sariir oo kor iyo hoos ah iyo joodarayaal cusub. Waxaana sidoo kale ka marnayn deeqda Gaafana Maxamed Aadan Khaliif xoolaha ay ardaydaasi u qasheen damaashaadka Ciidul Adxaaga sanadkan 2025-ka. Waxaana arrinkaasi si faahfaahsan noogaga waramayo maamulka iskoolkaasi.
Maanta waa maalin weyn, maalin farxad badan, waayo His Excellency the Governor isagoo xaramka jira aan la hadalnay. Marka Ilaaha barakeeye. Horta labadan iskuul waan ka hilmaamay. Labadan iskuul waa iskuulka indhoolaha iyo iskuulka dhagoolaha, labada iskuul waaye. Marka wuxuu noo soo diray dharkii ciid oo dhammaystirin. Wiilasha waxaa loo siiyey funaanada, surwaal iyo shaarar. Gabdhahana waxaa loo siiyey xijaab, saaka ilaa kaba, wiilashana kaba kulli. Marka waa kor iyo hoos, indhoolaha iyo dhagoolaha jamcan, wax laga tagay ma laha. Marka erina waan helnay, waan ku ciidaysana, loo waa helnay, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Iyo 20 sariir iyo 20 sariir iyo firaashkoodii, waa 20 beds oo double decker ah, waa 20 of them. Marka waxaan leeyahay His Excellency the Governor, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waana maanta waa duceynaynaa on behalf of Mandera Special School for the Deaf, on behalf of Mandera Special School for the Blind, we are saying thank you very much. Insha Allah waad mahadsantahay, waana kaa guddoomay.